Waad iga qoslaysa, khayr Allah.
Aad baan wallahi kugu walwalsanaa, ma fahanti, markaa Muqdisho joogto, ma fahanti.
Niyahow, awal oo dhan yani caadi baan ahaa, wax ma dareemayn, laakiin xalay goor dambe ayaan xoogaa baqay. Kadib markii nin aan isbaranay uu yiri Liido iyo meelaha magaalada ayaan soo marmaraynaa, waana goor dambe ahayd. Marka
Ma shakiday marka?
Maya, dadkii magaalada anu maba shakiyaseeda, waa markaas ka calool furan baan ahaye. Dadkii magaalada oo aagaa ka dhowaa ayaa shaki ugu beeray, yidhi xaaladaanu xaalad aan fahmayna maaha, ma garad?
Sax. Lahayd miyuu ahaa marka?
Taas un baan dare ya.
Qof aqoon u lahayd miyuu ahaa?
Maya, ma aqoon, waa isbaranay, waa dadaa isbaranay bay ahaayeen oo hal.
Midada kale dade waxaaga xawaara ku socotay, nin caanana waa tahay, Bakaaraha tegaysay, hotelkaad degan tahay baa sheegaysay. Anu waaba yaabanaama macna, fahantay, in lagu ilaalinayo moodaya, ma fahantay, cidi kula socotay. Cidnana kulama socon.
Maya walaala, layma ilaalinayaa, laga ilaaliyaa ma shacabka Soomaaliyeed oo walaalaha oo dhiiggayga dhacaankay ah. Meeshan Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo sirdoonka caalamiga ee caddaan iyo madowba leh ayaa dadkii laynaya oo qaraxyada ridaya. Walaale, Soomaalidu dad masaakiina weeye, walla iyo billa, ma garad? Allahumma horta qabyaalad waa ka dhammaatay magaalada Muqdisho oo wax qabyaalada kama jirto. Oo qabiil caawa lagu dili mahayo, laakiin badar waxaa loo yaqaan, ereyga badar baa la adeegsadaa. Badar wixii meesha laga helayo, ma garad?
Aad iyo aad.
Marka ereygaas.
Noocaas 4 bilood baa maqnayd, 4 bilood baa maqnayd. Khibrad intee leeg baa soo qaadatay? Wadankii see ahaa? Wadankii macnaha waagii aa ka timnayn tobankiiba kugu dambeysay, waqti badan baa ka maqnayd. Macnaha fikir noocee, macnaha see wax see kugu soo kordhay?
Wallaahi walaalow, waxaan soo faa'iiday nin rag ah walaalow wax uga fiican ma ay jirto. Inta aan soo fahmay waa taas. Anigana Allah igu anfaco. Ummaddii Soomaaliyeed ee anigoo jidbaysan oo wadaninimo iyo diin iyo qiiro Jabaan ku qaylinahaya aan u gafi jiray oo aan xaqiiqdii inaan khaldanaa aan fahmay. Waxyaalaha kaloo aan soo fahmay, nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo ma leh. Walaalaheen Al-Shabaab in lala heshiiyo, qof kasta oo mucaarada oo Soomaali ah in lala heshiiyo. Qabyaalad saan kuu sheegaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, laakiin danaysi ayaa ka jira iyo rag isriixriixayo, anugu anaa amiir, waa inta amiir bes, ama waa ay dhammaatay walaalle arrintaasu. Midda Al-Shabaab haddaan usoo noqdo, Al-Shabaab xaqiiqda haddaad rabtid, xildhibaan iyo wasiir iyo generaallo iyo askar iyo ganacsato, makhaayad, hotel, dukaan, baabuurley, kulli waxay canshuur siiyaan ama zako ururka Al-Shabaab, ma garat?
Waa wax official la ogyahay, caadi loo ogyahay wey.
Wax qarsoon maha, xildhibaan aan bixin ma jiro. Ma garat? Iyo xildhibaanad aan bixin ma jiro. Mathalan yani hotelkii bixiya lama qarxinayo, bal 500 oo mitir loo soo dhawaan mayo. Marka waa wax la ogyahay. Xildhibaanaduna waa sidoo kale way bixiyaan zakada, way bixiyaan. Maalin dhaweyd hadda qolyahan sportska iyo stadiumka iyo kulligood waxaa looga yeeray meel adugu magaalada Muqdisho meelaheedaas ka baxsan adugu ama u dhow ama darafyadeeda ah. Waa tageen, koorsooyin baa lasoo siiyey. Marka qof kastaa koorso lasoo siiyaa. Marka Al-Shabaab ma aha wax dhulka ka soo baxay, cirkana ka soo baxay, ummadoo dhan baa Al-Shabaaba, taasaan u aaminay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama arrinku saas tahay, in lala heshiiyo Al-Shabaab. Anigu intaasaan soo jeedinayaa.
Qof kasta waa ogyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabyaalad inuusan ku dhaqmin.
Aad iyo
Waxaan la kulmay walaalkay Mahad Salaad oo aan Qaahiro kula kulmay, waa iswareysanay,
aad. Qaahiro ku kulanteen Qaahiro, haa.
taleefanadaan isu dinsanay, warbixin buu isiiyey. Farmaajo wax kastoo kale yeelkood buu yidhi, laakiin qabyaalad ninka ku sheega waa nin dambaabay buu yidhi. Ma garat?
Taas Soomaali isku raacday, taas Soomaali dhan baa isku raacday.
Yani ninkii Maxamed Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo ku sheega inuu yahay qabyaaladiiste ama qabyaalad ku shaqaysto, yaa
Sax.
waa nin dambaabay ayuu igu yidhi. Ninkaas waxaas taa waa ka dheryahay. Hadda waxa ka socdana golaha baarlamaankana waa intii walaalkii Mahad Salaad ii sheegay oo ahayd awr doobinaysaa nahay buu yidhi, oo macmacaanka yarka iyo kuraastaas baa la isku cayrsanaya, wax kaloo meeshaan jira ma garad?
Sax.
Ma ay jirto. Marka laakiin taas waxay keentay dhaawac.
Okay, Cabdiraxmaanow, wadankii Cabdiraxmaanow, wadankii baa ka timi. Hadda Muqdisho dad badan baa lagu sumeeyaa. Ilaa dhibka keliya Muqdisho hadda ka jira Al-Shabaab keliya ma ahan. Ma gacmo shisheeyaa waxa kan sameynaya? Ilaa Al-Shabaab dad ma sumeysay, ilmo yar, caruur yariis iyo habre iyo waxaas oo qashin xaaqaaqaya, ma fahamtay? Marka arrintaas xagee bay ka timi waa isdhehaysaa?
Niyow, qaraxyada waxaa geysta 99% waxaa geysta ajnabi baa geeya. Waxaa la yaab leh, magaalada waxaa security ka ah ajnabi. Qarax hadduu dhaco, cidda ugu horeysa oo gelaysa ama baaraysa waa ajnabi. Markay yimaadaan ajnabigaas, walaale, baaraka Allahu fiik, ayagaa qalabkii aruursanaya. Marka waxaa la qiyaasay oo Soomaaliya o dhan qiyaastay, qaraxa ayagaa geeya, maadooyinka waxa lagu qarxiyana iyagaa haysta, waxaana ay aruursanayaanna waa la yaqaanaa. Dal walba hubka uu sameeyo iyo qaraxyada miinooyinka uu sameeyo iyo waa la yaqaanaa. Marka wixii bay aruursanayaan, ma garad?
Sax.
Marka hadee ninka ka sugaya Etoobiya iyo Kenya inay magaalada Muqdisho lix dal baa boolis ka ah: Ghana, Sierra Leone, Nigeria, Uganda, Kenya.
Burundi.
Lix wadan baa booliis ka ah, laakiin dee military ahaanna waxaa u joogta dal aan u joogin oo ciidamo malaha haba yaraadeena ka jooginna ma jiro. Marka argagax baa la beerayaa, waddooyinka baa la xiranayaa. Ciidamada tan maaha ciidamo qaran Soomaaliya ma ahan, waa ciidamo nin walba uu wax tababartay oo argagax beerahayo, oo dadkii qoryaha lagu taagahayo, oo ummadii cabsi aan jirin baa la abuurayaa. Marka cabsi ziyaada ah, ziyaada ah, ziyaada ah, ziyaada ah, ziyaada ah, askar qori saa u forar iyo saa u haysato oo haddii Ilaahay kudmaayo argagax dad shacabka lagu beerayo. Marka qori un saas u taagan, xildhibaan qori saa u haysta, wasiir qori saa u haysta, qori un saa loo taagayo maane, walaal laga caliye meeshii wax kale.
Aad iyo aad. Ma wallahi dhib iyo mushkilad baa ku jirta. Dabcaas, alxamdulillah cala salaamana, Ilaahay ku nabad keenay. Barnaamijka hore usii gal, aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
Salaamadahay walaalayaal, halkaanan caawa ku sugnahay. Baaraka Allahu fiikum. Waa daalana sariirtaas ku kala bixiyo. Walaalahay, shirkadan caawa degan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Laakiin intaanan ku iman taas, horta bal magaalada Istanbul qayb ka mid ah ay kugu qabto, walaalayaal. Magaaladii waa taas, baaraka Allahu fiikum. Waxaan waa hoteeladii caalamiga ah ee qayb ka mid ah aan deganahay. Marka magaaladii waa taas, waa magaalo aad u qurux badan. Marka wuxuu leeyahay jacuzzi miyaa la dhahaa bahalkii lagu qubaysanayay? Hadda Soomaalidu technologyga meesha la maraya baa la yaabanahay. Yani marka technologyga meesha la marayo hadda caawa nalkii ma shidi karo, laakiin nalkii waxaa ku dhacay ya Ilaahay yaqaan.
Xilligaan oo kale marka waxyaalaha igu yaabka badnayd caawa, yani meeshaan oo kale adigu waa biyihii kuleel iyo qabowgiiyo lagu qubaystanay, laakiin musqusha yani caawa dhan waxaa goobahayay tuubadii dheereed lagu istishoon jiray istijada miyaa dhahdaa? Marka bal musqulaha waxaa garanaysaa sida loo isticmaalo. Marka ila bahashaana ku dhegan meesha halkaas, bahasha yartaa, bahashaa markaa furtid biyihii lagu istijoonayay hoos bayba kaa soo gelayaan, hoos bay kaa soo gelayaan. Marka saa markaad u furto yaa biyihii dabadaada gelayaan iyo meesha cawrada loogu talagalay, meesha biyaha kor kaga shubaya bay hoos uga imaanayaan. Marka yani adduunyada technologyga ay marayso oo yani in biyihii lagu istijooyo oo adigu meeshaad ku shubi lahayd biyaha iska u socdaan oo marka waxaa isiri walaalaheen Turkigu gaalada iyo waxay barahayaan si loo istijoodo bay barayaan. Reer galbeedka aan istijoon yaa waxaa la barayaa si loo istijoodo ila meel kale oo biyo laga furo maya, meesha keliya loo daayey. Haddii meesha la taabta gaal iyo muslim qofkii musqusha kala biyihii marka yani haddaan saa u furo hadeertan halkaasay biyihii ka imaanayaan. Fiiriya, somaaliya ku hoos yani Soomaaliya biyihii marka waxay sir gaalada Turkigu waxay barayaan sida loo istijoodo oo saxrada lasaga dhaqo. Kursigan fariista marka xeer bad waa daalanaya. Marka waxaa siri walaalaheen Turkigu khayr Allah siiye, gaalada waxay barayaan sida loo istijoodo. Akhyaaray, telefonka aad iga xun, marka raalli ahaad. Aad baan marka ugu waraara, biyihii baan waayay, tuub baan waayay, si aan sameeyaan waayay, caagad aan ku istijoodo ma wato. Ileen meeshaan yani kii musqul dhisa, kii injineera, cilmigiisi ayuu weyneynayaa. Cilmigu tatawur buu ku socdaa, kombiyuutaradii, technologygii, spacekii iyo cirka iyo mariiniskii. Laakiin ninka Soomaaliga ana wuxuu rabaa in tuuganimadii iyo khiyaanadii iyo dalka iyo dadka iyo diinta la gadayo inuu horumar ka gaaro rabaa. Saan idiin sheegay, magaalada Muqdisho qabiil kama jirin, waxaas waa ka dhammaadeen. Laakiin waxaa ka jira badar. Xaggee baan ka helayaa badar? Badarku hadduu kaa galo hooyada inaad disho dilaysa. Taasaa marka xoogaa naxdin lahay. Yani badar qofku meesha ka helaya, xildhibaanku badar xaggee ka helayaa? Wasiirku badar xaggee ka helayaa? Generaalku xaggee badar ka helayaa? Dabluhu xaggee badar ka helayaa? Safiirku xaggee badar, wasiirku xaggee badar ka helaya? Wax damiirkii waa dhintay. Tuuganimo iyo khiyaano iyo boob iyo dhac iyo musuq maasuq kii ugu horreeyey. Ciidamada qaranka, ciidan qaran oo xalaal ah ma ay jiraan walaalayaal. Ciidanka qaranka oo jira walaalayaal waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, waa ciidan maleeshi beeleedkii hore ah. Nin walba meeshuu haysto ayuu jaadka iyo daroogada iyo sharmuutada iyo qurunka iyo baktiga iyo xaaraanta uu ku haystaa. Nin walba qofku doono qabsanaya, qofku doonana waa xiraya, qofku doono sideynaya. Ninkaas isbaaradii, isbaarooyinkii adigu la casriyeeyey wey. Ninkaa ku qabsa, hadduu ku qabsado ninkaasi wax kaa furfuraya ma jirto. Wuxuu wacayaa kii asaga kabtanka u ahaa ama xidiglaha u ahaa ama xidiglaha u ahaa oo taliya u dhahayo oo isbaaradaas waa adu isbaarooyinkii oo casriya. Marka ciidamo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo edab leh ma arkin. Ciidamo xawaaraynaya oo aan is aqoonin oo midba mid kale uusan aqoonin oo mid kale qoriga saa u fiiqayo oo mid walba qori uu saas u haysto oo dishibliin aan lahayn, akhlaaq aan lahayn, ka wasiirka ah qoryo ka horreeya iyo ka dambeeya saa dadka ugu taagayo, ka xildhibaanka ah qoryo u wato oo saa ugu taagaya dadka, ka injineerka, ka shaqaalaha ah, ka nin walba dowladda u shaqeeya qori buu saas ula kakanaya.
Shacabkii baa marka waxay noqdeen argagax ku nool, argagax bay ku nool yihiin. Kuwii dowladdu sheeganayay argagax bay ku nool yihiin, Al-Shabaab bay ka baqayaan haddii Ilaahay ku idmaayo ay aad iyo aad uga cabsi qabaan. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, dalkeennii gaar ahaan magaalada Muqdisho, shacabka maskiin ah laakiin argagax lagu noolyahay. Waxaana waxaa keenay jawigaas, waxaa abuuray dalalka reer galbeedka oo maafiya ah, shirkado maafiya ah iyo dowladihiiba oo ciidamadii AMISOM iyo sirdoon caalamiya keenay meeshii, oo argagax dadkii lagu beerayo, oo lacag la isticmaalayo, oo qaraxyo laga ridayo, oo ummaddii la kala dilaayo, oo dowlado shisheeye ay gacanta kula jiraan, oo naxdinta iyo baqdinta iyo fulaynimada iyo kala cararka iyo qof qof xukuma male, qof qof xukuma male, wax kala sarreeyo oo kala amar qaata meeshii ma jirto, fawdo yani, kala carar, kala baq. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay Soomaaliya dalkiinnii sida u dhaamo. Walaalayaalow, dalkiinnii sida u dhaamo. Adduunyada wataas nabad bay ku nooshahay, naxariis bay ku nooshahay, kalgacayl bay ku nooshahay, ismaqal bay ku nooshahay. Dalkan hadda aadna caawa fiiriya sa ii sharfe oo ii karaameeye oo ii soo dhaweeye oo walaalahay. Allaala wixii gaal ahaa, Maraykan ahaado, Talyaan ahaado, Faransiis ahaado, Ingiriis ahaado, qolo yar yar oo caadi ah ay geeyaan daraaddeed. Qolkii ugu caalamisanaana aniga i dejiyey, dabaqii ugu sarreeyey, qolkii ugu caalamisanaa hotelka o dhan bay isiiyey. Cabdiraxmaan Xaaji magacii ayaa Alxaaji sharaf say marka kugu karaameynayaan. Marka innaga gaalnimadu nala weynta, Soomaalida juhaasha ah, xildhibaanadii gaalnimadu la weynta. Xildhibaankeenna waxaa la weyn inuu qiimeeyo gaal Afrikaan xun oo Ugandhaysa, Burundeysa, Etoobiyaan, Kenyaati ayaa daba ordaya, loo jaajuusayaa, jaadkii loo geynaya, naagihii gabdhihii loo geynaya, hilibkii loo geynaya, caanihii loo geynaya, mooskii loo geynaya, lacagtii laaluuskeed loo geynaya. Waxaan ka waraya gabre in malaayiin lagu laaluushi jiray, ma aqaan meel jiro haddeertaan. Walaalayaalow, adduunkii Turki waa kasbada, adduunka Ilaahay oo dhan waa ay kasbadeen. Walaalayaalow, anugu walaalayaalow baa igu soo hartay, yaab iyo walaalayaalow baa igu soo hartay. Wax kale oo aan caawa ku hadlo ma aqaano, maxaa yeelay ummad Ilaahay oo wareersan oo aad moodid qabyaalad in wax lagu keenaayo ama qabyaalad. War qabiil ma jiro, dalkii waa la haystaa. Nimankii xeelalka kala duwan dalkan soo qabtay ilaa iyo weligeed, nin walba wuxuu rabaa jaqadii inuu kula. Kii xildhibaan ahaan jiray waa dagaalamaya, oo kii wasiir ahaan jiray waa dagaalamaya, oo qabiilkii meeshaas dhuuqi jiray ama cabbi jiray ama cuni jiray ama boobi jiray wixii buu rabaa, oo daalimnimaa la rabaa. Wax kale oo jirta wallaahi bilaahi tallaahi dhisi jira. Marka walaalayaalo, Ilaahay aan ka yaabno subxaana wa tacaala, aan dalkeenna badbaadsanno, aan dadkeenna badbaadsanno, aan diinteenna badbaadsanno. Lugihii baa baranaya, ma taagnaan kare. Miskiinka Alle walaalkii oo ku sugan magaalada Istanbul. Dehan hagee ka gala? Ma hoos baan ka galaa? Waatana magaalada Istanbul, waa adigu Yurub geeskeeda weeyaan. Magaalada Istanbul, walaalayaal, ayaan ku sugnay ee dalka Turkiga. Marka aan balistuura bal Walaalayaalow Soomaaliyey, walaalayaalow, walaalayaalow Soomaaliyey, walaalayaalow, walaalayaalow heshiiye, walaalayaalow aan heshiin, Ilaahay aan ka yaabno, aan walaalowno. Wax kale oo aniga caawa igu soo haray ama Soomaali aan u hayo ama aan u sheegahayo ma ay jirto. Mana quusanayno, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala oo aakhira rumaysan oo qabriga qiyaamo rumaysan, waxaan xasuusin lahaa isaga iyo anigaba Ilaahay inaan ka yaabno subxaana wa tacaala, Ilaahay inaan ka yaabno subxaana wa tacaala. Wax kaloo aan ku hadli karo ma jirto. Waxaan raaligelinayaa anigu shakhsiyan qof, qoys, koox, cid allaale iyo ciddii aan wax ka sheegay weligay waan raaligelinayaa, ama suufiya ha ahaadeen, ama Ictisaam ha ahaadeen, ama Al-Shabaab ha ahaadeen, ama Al-Islaax ha ahaadeen, ama Al-Ictisaam ha ahaadeen, cid allaale iyo ciddii aan waa wax ka sheegay raalli ahaada. Qabiil kasta aan wax ka sheegay ahaadeen, aan wax ka sheegayna raalli ahaadaan leeyahay. Hadday aan lahaayeen Mareexaan, hadday aan lahaayeen Ogaadeen, hadday aan lahaayeen Jarteen, hadday aan lahaayeen Isaaq, hadday aan lahaayeen Habargidir, hadday aan lahaayeen Abgaal, hadday aan lahaayeen Hawiye oo dhan, hadday aan lahaayeen Murursade, qabiil allaale iyo qabiilkii aan wax u dhimay, hadday aan lahayn Gabooye, hadday aan lahayn cid allaale iyo ciddii aan wax u dhimay, walaalayaalow Soomaaliyey raalli ahaada. Zakariya wuxuu yidhi caawa xaggee joogtaa? Waxaan joogaa walaalle magaalada Istanbul ayaan joogaa walaalle gacaliye, dalkaas Turkiga. Hotelkaana waan ku nasanayaa insha Allah caawa, insha Allahu tacaala. Berrina waa kasii insha Allahu tacaala qulqulaya haddii Alla idmo. Marka xaqiiqdii qofkii Soomaali ah oo damiir leh ilintiisu say u socoto ayay dhammaanaysaa. Qofkii dalkii taga damiirna leh, iimaanna leh, xaqiiqdii qosolkiisa waa yaraanaya, farxaddiisuna waa yaraanaysaa. Dullinimada iyo dulmiga iyo qaabdarrada iyo dalka sida gaalada tan haysata ay kayas uga abuurayaan, fawdo fawdo, argagax dadka ugu beerayaan, argagax, dalkiiba nabad loo diiday. Iyo mar kastoo balaayadu ay dhammaato, fitnadu dhammaato, dowladnimada soo caraftaba laysku kicinayo Soomaalidii. Qof aan eedeynahayo iyo qabiil aan eedeynahayo, walaalayaal, ma ay jirto. Shacab Soomaaliyeedoo waxaan soo arkay oo dowladdu ka baqayso. Waa shacab Soomaaliyeed oo dowlad taageersan, dowladdiina ka baqayso. Iyo shacab dowladdii ka baqaysay asna ka baqaya. Shacab ka baqaya dalkoodii in la boobo, shacab ka baqaya badahoodii iyo berigoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii in la qaado.
Xildhibaan, wasiir, kulli waa xukuumad. Marka sheekada waxaan soo koobay, ciyaartan iyo gamekan baryahan ma dhammaanayo. Al-Shabaab haddaad moodeen jabhado waaweyn oo bilaaya ka dhacday oo xeryalaha oo dhul oo maaha. Al-Shabaab dadka oo dhan baa taageera, xildhibaanada taageera, wasiirada taageera, ganacsatada taageera, culimaadiinka taageera, cid walbaa taageersan. Zakadaa la siiyaa, maalkaa la siiyaa. Qofkaan bixinna ganacsigiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa u baqaya. Qof walbaa bixiya magaalada Muqdisho, Ilaahay mid u naxariista mooye, dhifa mooye, qaalibka waa la bixiyaa, lacagta waa la bisiiyaa Al-Shabaab. Marka safar dheer baan sugayaa, akhyaaray. Marka Cabdiqaadir Saciid wuxuu yidhi: aaway maamadii aad isku ficnaydeen? Maamalyuun, Maamalyuun naadeertay weeye, gabar walaashay weeye, gabar Soomaaliyeed weeye, hooyo Soomaaliyeed weeye, sharaf leh, qiimo leh, iga khayr badan aniga, iga qiimo badan, muslimad ah, diinteeda jecel, dalkeeda jecel, dadkeeda jecel. Allah xifdiyo carruurta, Allah xifdiyo caafimaadkeeda iyo iimaankeeda, Allah xifdiyo, khaatimo fiican Allah siiyo, anaga dhammaanteena Allahna siiyo. Abaal weyn baan u hayaa anugu oo gabar Soomaaliyeed oo intii sharaf gabari leedahay leh. Ilaahay ha sharfo iyadii carruurteeda iyo ehelkeeda, bale iyo baasna Allah ka xijaab. Okay. Kenadiid, Allah ku nabadgaamiin. Jawaari ma la kari waayey. Qof baa wuxuu soo qoray waa la soo edbiyey. Ya alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii la isoo edbiyey waa wax fiican, anigana ii fiican. Xaqiiqdii qof kasta oo Soomaaliya taga ama ka soo baxa isbeddel baa ku dhacaya, laa shaka walaa rayb. Qurbaha sideedaba doqon baa lagu noqdaa, doqon ayaa lagu noqdaa. Marka doqonnimada waa ka soo baxaysaa qofkii Soomaaliya taga. Ama jirdilkii iyo dhaawacii walaalkay Muuse Biixi uu ii geystay, tarxiil laygu dhuftay, nacam, taas dhibaato weyn waa ii geysatay, niyad jab waa ii geysatay, dhaawac xun waa iga soo gaaray oo mid macnawi ah iyo mid xisi ah. Laakiin shacabka Waqooyi Galbeed si sharaf leh iisoo dhaweeyeen oo kaliya laab ah, abaal baana u haya, mana halmaami doono cimrigay. Walaalkay Muusene waxaa naga dhexayn doonaa isla xisaabtan, inuu khaladkiisa ka soo noqdo Muuse, dulmigii uu ii geystayna raaligelin uu ka bixiyo waa laga soo hayaa. Hadduu taa diidana, hadde shacabka Hargeysa iyo Burco isugu kaya tag mayaane, way isu kaya daynayaan, way isu kaya hee daynayaan insha Allah. Marka Muuse inta goor goor tahay ha garbaxo. Intaasaan ku koobayaa tii Muuse. Soomaaliyay, dadka qurbaha jooga Ilaahay ka yaaba, kuwa dhulka jooga Ilaahay ka yaaba, kuwa beriga jooga Ilaahay ka yaaba, kuwa badda ku jira Ilaahay ka yaaba. Allah ka cabsada. Wax kale oo aan idiin haya caawa ma ay jirta.
Indhahan isku haystaa, khiyaaray, waaba gamayba. Marka waa gamay, walaalayaalow. Marka baaraka Allahu fiikum, khayr baan idiin rajeynaya. Indhahan isku haystaa. Marka intaas iyo nabadgelyo. Waa hurdaa, indhahan isku haystaa. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.